أتلو السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. أتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو، ويعلم ما في البر والبحر، وما تسقط من ورقة إلا يعلمها، ولا حبة في ظلمات الأرض، ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار، ويعلم ما جرحتم بالنهار، ثم يبعثكم فيه ليقضى أجل مسمى، ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون. وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظه حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون. ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق، ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين. Darsigeenna wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 59aad ee Suurat Alancaam. Jala wacalaa wuxuu leeyahay: wa cindahu, Ilaahay agtii waxaa ahaaday, mafaatixu lghaybi, wixii qarsoonaa furayaashooda ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ahaaday. Laa yaclamuhaa, ay laa yaclamu mafaatiixa hada alghayb, haybka oo kana furayaashiisa ma oga, ilaa huwa, Ilaahay mooyaane. Wayaclamu, wuu ogyahay Rab alcaalamiin, maa fi lbari, beriga wixii dhex ahaaday buu Rabbilcaalamiin ogyahay, iyo walbaxri, ay wamaa fi lbaxri, badda wixii dhex ahaadana Ilaah buu ogyahay. Wamaa tasqutu, ma dhacayso, min waraqatin, caleen oo caleemaha geedka ka mida, ilaaba haddii ay dhacdo, yaclamuhaa, Ilaahay wuu ogyahay. Walaa xabbatin, ay walaa tasqutu min xabbatin, xabadna ma dhacdo, gallay masago int miday doonto ha noqote, ay oo fii dulumaati alardi, dhulka gudcuradiisa dhex ahaatay, walaa ratabin, mid iyadu qoyanna ma dhacdo, walaa yaabisin, mid iyadu engeg oo qallayla nama dhacdo, ilaaba haddii ay dhacdo, fii kitaabin bay dhex ahaatay, kitaabkaasoo mubiin cad. Rabbilcaalamiin wuxuu aayaddan uu ku tilmaamaya jala wacalaa in koonka kan uu yahay koon ku socda calculation ku socda oo xisaabsan oo Rabbilcaalamiin uu xisaabiyey, iyo inuusan jirin wax albaabadiisu iska furan yihiin sidii doona laga yeelayo. Aayaddu xiriirka ay la leedahay aayadii hore ayaa waxa ay tahay, ama xiriirka wuxuu yahay, wallahu aclamu bialdaalimiin soo lama dhihin, cilmi baa laga hadlayay. Rabbiga cilmiga ku leh daalimiinta cilmigiisu wuxuu gaarsiisan yahay mid daalima iyo daalimad keliya ma ahane, wuxuu gaarsiisan yahay geyb oo ah wax kastoo innaga naga cilan aynan arki karin. Furayaasha qeybkaas Rabbulcaalamiin unbaa gacanta ku haya. Si laynagu markaa faahfaahin laynoo siiyo buu Rabbilcaalamiin wuxuu leeyahay: iska daaya wax kale ah, berigan wixii dhex ahaaday iyo badda wixii dhex ahaaday iyo geedkan idiin muuqda inta caleemo ee saaran, caleen walbaba intay cagaarnaanayso, intay coolanaanayso, intay dhulka ku dhacayso, intay dhimanayso, inta kamiye ee biyo dhulka intay saa ugu da'aan soo baxayo, dhirta soo saarayo, iyo wax alla wixii dulumaat al ardi ah, dhulka hoostiisa usii daadeg ama kor soo aad, ama shaygu ratab ha noqdo ama shay yaabis ha noqdo, intuba looxulmaxfuud bay ku qoran yihin. Bal awoodda arag.
Waa awood ballaaran baaxaddeeda oo Rabbilcaalamiin uu tilmaamaya inuu leeyahay full surveillance, maamul iyo ishraaf kaamil calaa hada alkown, wax dhaafi kara marka aanu lahayn. Haddaba Ibnu Cumar radi allahu canhu ardaa wuxuu yidhi mafaatiixu lghaybi ama mafaatixu lghaybi waa shan buu yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa og. Waa midoo wuxuu yidhi wamaa tagiidu alarxaamu, raximka hooyo waxa uu nuqsaamina Rabbi unbaa og. Berri waxaa dhacaya Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa og. Goorta roobka uu imanayo Rabbulcaalamiin unbaa og. Naf meesha ay ku dhimanayso Ilaahay keliya unbaa og. Qiyaamaha goorta uu dhacayana Ilahay subxaana wa tacaala unbaa og. Walidalika aayadda waatan ahayd wacindahu mafaatixu lghaybi laa yaclamuha ila hu, oo aayaddii ahayd aayad in Allaha cindahu cilmu asaaca wayunazilu alghayth wayaclamu ma fi larxaam wma tadri nafsu maada taksibu gada wma tadri nafsu biayi ardin tamuut in Allaha caliimun khabiir. Ilahay subxana wa tacala intaasoo dhan isaga la gooni noqday. Walidalika kalimat almiftaax waa furo. Walidalika qiraa'aadka qaarkood waxaa ku soo aroray mafaatiixu lghaybi, oo bimacnaa ila almiftaax markuu mifcaal yahay wuu ku yimaadaa mafaaciil oo ah mafaatiixu lghaybi, furayaasha ghaybka Ilahi subxaana wa tacala unbaa haya. Ilahi waa tan qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah. Ilahi subxaana wa tacaala unbaa og, cid kaloo markaa la socon kartay markaa mala. Ghaybkan Ilahay baa la gaar noqday. Wamaa kaana Allahu liyudlicakum cala alghayb walakin yajtabi min rusulihi man yashaa. Nebiga inta soo gaartay oo ah Qur'aanka iyo waxyaabaha qaarkood dadka uu kaga warramayo waa in Ilaahay subxaana wa tacaala daaha uu kaga qaaday, ka rasuul ahaan, ka nebi ahaan, waxyiga Ilaahay u qoonday unbuu ogaan karaa, wax ka baxsan markaa ma laha. Waana Ilahay subxana wa tacala arrin ugu talagalay, caalimu alghaybi falaa yudhiru calaa ghaybihi axada ila man irtadaa min rasuulin. Inta uu ogolaaday rasuul oo la yidhi ghaybkan gaarsii mooyaane, xaaladda rasuulkana wuxuu ogaanaya inta loo sheegay un keliya. Idan culamada qaarkood waxay yidhahdeen mafaatiixdan maxaa loola jeedaa? Ma mafaatiixu risqi miyaa loola jeedaa, qofka wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu cabi lahaa miyaa loola jeedaa? Mase inta macna alxadiidi uu xambaarsan yahay oo ay ku jirta aajaashii bini aadamka, qof walba goortuu dhiman lahaa, goorta xabaasha la geyn lahaa, goorta lasoo bacsin lahaa iyo wixii la mid a? Mase waxaa loola jeedaa cawaaqib alacmaar, cumriga qofka wuxuu ku dambayn doono, aakhir cumri cumrik muxuu noqon doonaa, Ilahay subxaana wa tacala unba og. Acmaasha maxaa lagu khatimi doonaa, Ilahay subxaana wa tacaala unba og. Haddaba aayaddu mar hadday sidaa ay tiri, culimmada waxay leeyihiin marka qofka bini aadamka ah haddii uu yidhaahdo jazman, hadduu yidhaahdo berri roob baa soo da'ay, hadduu jazman yidhaahdo isagoo taxaddi iyo challenge muujinaya, meteorologically markay u hadlayaan oo kale, qofka kelmadda uu ku gaaloobaya bay dheheen. Laakiin hadduu yidhaahdo innaga oo ka ambaqaadayna ifafaalaha cilmiyeed oo ah haddii xidigaa iyo xidigaa ay falgalaan ama geographically haddii jawiga waxa ay noqdaan, caado waxaa ah in markaa roob u yimaado, ama inaad tidhaahda duruurta markay saa isugu soo ururto, cloudy cirka uu noqdo oo aada u duruursnaado, waxaa caado ah inuu roob u do-o. Waxaan odorasay anoo u kuurgalay koonka kan iyo siduu u samaysan yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala sunantiisa waxaa ka mid ah meteorologically haddii dabaysha monsoon ka timid ee waqooyi saa u dhabato, intaasoo kilomitirna ay jarto, masaafada ay jarto, roob baa kusoo da-ay, way bannaantay. Laakiin haddaan dhaho berri roob baa imanaya, saadam roob baa imanaya, anoo raba marka inaan muujiyo inaan qeybkii wax ka ogahay, taa waa mida culimadu waxay leeyihin qad yakfuru alinsaanu bidalik, inuu ku gaalo way u badantay. Walidalika hunaa macnaha waa macnaha. Xitaa waxay leeyihin hadduu og yahay xitaa waxaa habboon afka qofka inuu ka gaabsado, oo xataa haddii muqadamaadka kan ee cilmiga maanta dadka ay barteen introduction ahaan, ay dadka u barteen muqadamaat alcilm, ee qofka natiijadii cilmigan uu wadarayn lahaa garan kara, xitaa inuu ka fogaada habboon, maxaa yeele waa tashbiihun bilkufri, xataana culimmadu way tilmaameen. Walidalika wuxuu leeyahay waxa la mid ah culimmadu ay tilmaameen oo kale, Ibn Alcarabi oo kale, ibigii hadda ibiga mutaqadimka ah ama ib Allah subxana wa tacala markuu Qur-aanku leeyahay wayaclamu ma fi larxaam, mufasiriinta qaarkood ba waxay ku fasireen lama ogaan karo uurka waxa ku jira ma labba mise dhadigba. Tafsiirka iyagaa wata, Qur-aanka ma dhihin. Ilahi wuxuu yidhi wayaclamu ma fi larxaam, Ilah wuu ogyahay. Haddaba wayaclamu ma fi larxaam arrin intaa ka baaxad badan wey, way ka ballaaranta. Ilahay wuxuu ogyahay Insaankan dhalanay ma ahlu janna ma ahlu naar ba? Risqiga loo qoonday intuu la egyahay, ma faqiir baa mise waa nin ceyrtoobi doono? Rabbilcaalamiin wuxuu ogyahay fii dunyaahu haadihi ma shaqi ba mise Saciid ba. Tafsiirka meesha in lala aaday ahayd, laakiin in la lab iyo dakar, xataa annaga maanta waxaa laga yaabaa qalabkan caadiga ah ee hadda ultrasoundaha la saaraya gabadh oo kale in lagu ogaan karo ma waxay sidaa lab mise waxay sidaa dhadig. Atibadii qadiimka, Ibnu Carabi markuu soo xikaayoonay, waxay dhihi jireen haweeneyda markay uurka ay leedahay, haddii ay dhacdo in ay haweeneyda ay culays ay ka dareento dhanka midig ee jirkeeda, waxay dhihi jireen waxay dhali doontaa dhadig, gabar bay dhali doontaa. Haddii ay dareemaan in haweeneyda, bimacnaa oo marka ay ma aragtay athadyi alayman, haddii naaskeeda midig ay marka ibta ay madow ay ka dareentana, lab bay dhalaysaa bay dhihi jireen. Hadday bidixi ka dareentana, untha bay dhalaysaa, gabar bay dhalaysaa. Hadday culays dhanka midig ka dareentana, gabar bay dhalaysaa. Wahaakada dawaaley. Waxaas marka caaday ahaan jirtay, taasoo kale qofka ku gaaloobi maayo buu yiri. Idan muqadimaad cilmiga uu siiyey way waan ogaan jireen. Idan huna hadihi alumuur alcaama qofka inuu ka hadlay waxba markaa kuma waxba markaa oo ku jaban markaa ma laha. Qofka inuu dhaho mathalan astronomically, isagoo ka hadlay cilmiga falaga, bishu waqtigaa bay ku dhammaan doontaa, waqtigaa bay dhammaan doontaa, roobka waqtigaas kusoo beegmay, waxba ku jaban male. Maxaa yeele Ilahi subxana wa taala isagaa yidhi markuu ka hadlayay: "Waalqamara qadarnaahu manaazila xataa caada kalcurjuuni alqadiim." Isagaa yidhi: "La shamsu yanbagii laha an tudrika alqamar wala leylu saabiqu nnahaari wa kullun fi falakin yasbaxuun." Idan Qur-aanka marka wuxuu muujinayaa all inay ku wareegayaan orbit systemka, inay ku wareegayaan, shay walbana la ogaan kara mansilkiisa maalinta uu taagan yahay. Wuxuuna aanay ahayn qeyb in la ogaaday maaha oo qofka, laakiin annaga markaa qeybkii aan ka dhigno waxyaabaha bini aadamka cilmiga ay ku ogaan karaan waa qeybiyaadka, oo ninkii muslimka aan ahayn ama ninkii calmaaniga ahaa ama ninkii cilmiga uu la weynaa ee diintu ay si kale ay la ahayd, markii kharqi uu ku sameeyey xayndaabka innaga aan u samaynay qeybka oo penetratively uu soo galo, marka uu yidhahdo haddaan ogaana wixii idinkaa dhihi jirteen lama ogaan kara, macnaheeda maaha. Waxaan cilmigan Ilaah baa marka horeba diyaariyey, Rabbilcaalamiin isagaa diyaariyey dibigan xadiidka. Wali qolyahan hadda iyo waxay wataan qalab iyo waxyaaba la isku aadiyey iyo biro dadka la geliyey unbay isticmaalaan. Qolyihii hore, dibigii hore, Ibnu Siina ragga ka horreeyey uma baahnin. Qaarkood baa marka haweeneyda soo hor fadhiisato, indhaheeda keliya markuu milicsoo dhihi jiray waxay dhali doontaa wiil, waxay dhali doontaa gabar. Intana ma khilaafi jirin. Maxaa yeele muqadimaad baa jiray. Kuwan hadda intay isdaaliyeen oo ay qaateen state of the art qalab ah oo highly sophisticated ah oo waqti intay geliyeen, hadday natiijada la yimaadaan, big deal maaha, wax cusub maaha. Marka tan laakiin tafsiirka "wayaclamu ma fi larxaami" inaan dhahno dakaran wa unthan Ilaah unbaa ogaan kara, tan waa wax basiida wey. Marka waxaan leenahay, laakiin ha ii sheego ninka kan markuu soo baxo ma faqiir buu noqon doona mise taajir? Yuusan idhihin aabihii baa saa ahaan jira isna uu noqon doona, yuusan idhihin. Ha ii sheega markuu soo baxo qofka kan ma ahlu naar baa ma ahlu janna. Umuurta waa umuur Ilahi subxana wa tacala la gooniya. Ilan tafsiirka saa quruxda badan ee culimmadu ay saari jireen waa tan runtii la aqbali karo. Arrin kalena wuxuu yahay, aayaddu waxay la dagaalamaysaa marka qofka muuminka ah in waxay bimacnaa la dagaalamaysaa dadka caqiidadu mushawashka ay tahay ee aaminsan qof bini aadama iyagoo kala kaahina iyo mid wax faaliya iyo mid kutubta fiirfiiriya inuu qofka isku dhiibaa la diidaya. Nabiga sal ly slam waatanu yidhi: "Man ataa kaahinan", qofkii nin kitaab fiiriya ama wax faaliya inta u yimaada, "fasadaqahu bima yaquul", hadalkuu leeyahna rumeeyo, Ilaahi subxaana wa tacaala kama aqbalay 40 salaadood. Nas kale wuxuu leeyahay: "Faqad kafara bima unzila calaa Muxamadin", wuxuu ku gaaloobay Nebi Maxamed sal lla lay slam wixii lagu soo dejiyey. Idan marka ama adigu calaacashaada dhiibo, ama intay islaam koob qaxwa ka cabtay murufka meesha kusoo hara ha kuu rogrogto, ama oday tusbax ha kuu dhaqdhaqaajiyo, ama nin dhul jeexjeexaya ha ku yimaado, ama mid angale aleel intuu dhulka ku tuuray ha kuu daadiyo ha yidhaahdo, ama mid noocan ma ama mashiinadan meesha yaal oo qofka markuu miisaankiisa cabiro hala soo baxo ha yidhaahdo waxaa anigana waxaa noqon doonaa nin saas oo kala. Waxyaabahaasna waxay ka mid tahay waxyaabaha khuraafat alcaql oo waxyaabaha caqliga lagu duufsado. Ilahi subxana wa tacala awalow kaan markuu Qur-aanku leeyahay "Awalow kaana aabahum laa yaclamuuna shayan walaa yahtaduun, laa yacqiluuna wala shayan walaa yahtaduun", Qur-aanka markuu soo celcelinayo wuxuu ka hadlaya caqliga bini aadamka ixtiraam buu leeyahay. Inaad waxyaabaha khuraafaada oo legendary ah oo asal aanan ahayn inaad rumaysid maaha. Qofki inuu yidhahdo maya, ma aragtay, qeybka waxaa lagu ogaaday habeenkii marka la gaara, soo maaha? Habeenkii marka la gaara milixii cusbo lama kala qaato, maxaa yeele jin baa daba taagan, lama kala qaato habeenkii, soo maaha? Qaar baad arkaysaa markaad ukun u raasatid adoo isle balxun wax ku tuuro in albaab kaa xirtaana kuleeyihin war naga tag, ukun habeen layskama qaatay. War ukun aan kaa soo qaatay iyo milix aan kaa soo qaatay waxay bedelaysaa mala. Ama islaanta inay tiraahdo qeybka waxaan celin karaa markay umusha ay tahay, Iyadoo baakoor dheer, baakoor la-aan hadday baxdo, waxay aaminsan tahay iyada ilmahaba in la asiibayo, ama meeshay dambas marsanaysa, haddayna marsan waxay aaminsan tahay waa la asiibay, ama malmal bay xiranaysaa oo is leedahay bahalka isaga celi. War urkiisaan iyo boorkan maxaa ku falaysaa? Intuu wax ma celiyaan. Yani qofka muuminka inuu fahmo caqiida, alcaqiida saxiixa waa maxay? Ilahay subxaana wa tacaala huwa addaar, huwa annaafic. Ilahay unbaa isaga wax tari kara, isaga wax celin kara, isaga wax keeni kara. Qofka muuminka inuu noqdo qof xor ah. Marka diinta hor iyo horaanba waxay usoo degtay baadi adii bad-in inay adi ku xorayso, inayna xoraysay diinta usoo degtay. Caqligeenan awhaamta ku qufulan ee annagana superstitious beliefska inaga buuxdo, waxyaabaha khuraafaadka ah, waxaan haddii la sameyo waxaana dhacay. War xor noqo, koonkan Ilaah baa iska leh. Nin sheekha ma laha, nin kitaab fiiriya ma laha, nin awliya waxaad u diiday ee wax kugu soo dejin kara ma laha. Xorriyad dareem, shaamikha alanfi soco, Rabbulcaalamiin mooyaan cid kale ha ku xiraanin. Marka wa cinda mafaatix lghayb waxaa la rabaa in la muujiyo war bini aadam ilahi subxana wa tacala ku xirnaada. Haddana Ilahay wuxuu yidhi: wayaclamu maa fi lbari walbaxr. Bariga maxaa dhex ahaada? Beriga nabaadkii, dhirtii, gelaydii, masagadii, wax alla wixii markaana waa Ilahi subxaana wa tacala uu dhex dhigay. Badda laftirkeeda waxaa dhexada dawaab kala duwan. Haddana Ilahay wuxuu leeyahay: wamaa tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuha. Maanta maxaad ula yaabaysaan? Waad aragteen beerahan ay dadku isaga dhex wareegaan ee meelahan ku yaalla botaniskagan, meelahan aad dhahdaan, geed walba wuu nambaraysan yahay, number baa ku qoran, magacna wuu leeyahay. Maanta haddii waxuun laga, waxaa laga yaabaa haddii xataa wax ku yimaadaan, waad aragteen meelaha, waad ku aragteen, way u xisaabanta. Haddii bini aadamku maanta uu maraya heer wixii gacantiisa ku jiro uu maamulan karo, everythingna calculated uu noqon karo, maxaad umalaynaysaa Rabbulcaalamiin koonkan uu iska leeyahay? Idan marka wax lala yaabaa maaha. Rabbilcaalamiin wuxuu leeyahay: anaa la socda. Wamaa tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuha, walaa xabatin fi dulumaati alardi, walaa ratbin walaa yaabis. Mufasiriinta qaarkood sida Naqaash Jacfar ibn Maxamed laga soo wariyey wuxuu yidhi: saqtiga la sheegay waa ilmaha markay dhicis ku dhashaan, xabada marka la sheegaya waa markay kaamil dhashaan, rutabka marka la sheegaya ama ratabka marka la sheegayna waa markuu nool yahay, yaabiska marka la sheegay waa markuu meyd yahay. Markuu tafsiirkaa maqlay Jacfar ibn Maxamed laga soo xigtay, Ibn Catiya markuu maqlay wuxuu yidhi: hada tafsiiru jaarin calaa ariiqati rumuus. Wuxuu yidhi: waxaad moodaa inuu nambaraysan yahay, tafsiir maahan buu yidhi, tafsiirkana lama ogola. Laakiin tafsiirka saxda waa maxay? Ilahay waraqa, waraqa luqada carabiga almutabaadir ila dihn, markii imaankayga maxaa ku degdegay, imaankaaga ku degdegay in caleenta geedka saaran ay tahay. Rabbilcaalamiin waa u calaameysanta caleentan geedka saaran inta ay zigzag yeelan karto, inta maalmood ay meesha ku raagi karto, inta kamiye oo biyo ay u baahan tahay siimow ahaan, biology ahaan intay soo dhuuqi karto, haddii caleenta ay dhacdo meesha ay ku dhici karto, abla ablayn ahaan scientifically marka la joogo qaybta iyo bahda ay soo hoosgelayso, hadday cowlanaatay marka in waqtigeeda la gaaro, waxaasoo dhan Ilahi subxana wa tacala uu la socda. Caleentan innaga aan dul bal waxay leeyihin mufasiriinta, waxay leeyihin caleentu marka intay dhulka ku dhacdo qallasho oo ay engegto, xataa inta ay duulduulaysa muddada loogu talagalay inay dabaysha ay la socoto, annagaan leena jinni baa saaran la wareegan oo jin un keliya nagu dhegan yahay. Ilahi subxana wa tacala waa la socdaa hawshaas waxa ay yihiin. Rabbulcaalamiin haddana wuxuu la socdaa jala wacala fii dulumaati alardi wixii dhex ahaada oo ah fii butuuniha, maxaa dhex ahaaday Ilahay subxaana wa tacala uu la socdaa. Taana waxay ka muujinaysaa ila fi kitaabin mubiin. Wama takunu fi sha'n wama tatluu minhu min qur'an wla tacmaluuna min camal ila kuna calaykum shuhuuda id tufiiduuna fiih wma yaczubu can rabbika min mithqaali daratin fi lardi wala fi الsama wala asgara min dalika wala akbara ila fi kitaabin mubiin. Intu waxay muujinayaan Allah subxana wa tacala controolka uu ku hayo samada iyo ardada iyo bini aadamka su u maamulayo. Ila fi kitaabin mubiin waa allawx almaxfuud wey, lawx almaxfuudka ayay dhex ahaadeen, meeshaasay ku jiraan Rabbi alcaalamiin. Wa cindahu umu lkitaab, Ilahi subxana wa tacaala wuxuu haystaa kitaabkii asalka ah wax walba ay ku qornaayeen. Ilahay isaga marka tilmaama jala wacala wuxuu leey wacindahu ay wamafaatiixu lgaybi kaa'inun cindahu idoo la yiri wey. Marka mubtadii wuu dambeeya, cindahun khabarkii baa soo hormaray. Wa cindahu agtii waxaa ahda Rabb alcaalamiin mafaatixu lgaybi, wixii qarsoonaa furayaashooda Ilahay agtiisa ahaaday. Laa yaclamuha xaaluusan ogeyn ilaa huwa, isaga mooyaane. Haddaad doonto waad xaaladayn kartaa. Wayaclamu rabbi alcaalamiin wuxuu og yahay maa fi lbari, beriga wixii dhex ahaaday oo dhir iyo wax alle wixii nabaataada, iyo walbaxri, badda wixii dhex ahaadoo dawaaba. Wamaa tasqutu, dhici ay mayso, min waraqatin, caleengeed ma dhacayso, ilaaba haddii ay dhacdo yaclamuha rabbi wuu og yahay. Walaa xabatinna ma dhacayso xabad, oo markaa intaas waxay ku wada hoos dhigan yihiin mintaas, xabadna ma dhacayso, galleydii wixii la mid ah oo fii dulumaati alardi, ardada dulumaadkeeda dhex ahaatay amaba ku dhex dhacday. Haddaad dari waa dhihi kartaa Walaa ratb, mid qoyanna ma dhacayso. Walaa ratb, mid qoyanna ma dhacayso. Walaa yaabis, mid qalalanna ma dhacayso. Ilaaba haddii ay dhacdo, fii kitaabin bay dhex ahaatay, kitaabkaasoo mubiin cad. Aragt hada taxaddi Ilahi subxaana wa tacala agtiisa wey. Wa huwa Ilaahay alladii macbuud weeye yatawafaakum idin oofsanaya bileyli habeenka, habeenkii buu idinka qaadaya ruuxda. Ama wahuwa Ilaahay alladii macbuud weeye yatawafaakum idin hurdisiiyey bileyli habeenkii. Wayaclamu rabb alcaalamiin wuxuu og yahay maa jaraxtum waxa aad kasbataan binnahaari maalinkii. Huma yabcahukum kadibna Ilaahay wuu idin kicinayaa fiihi maalinkii liyuqdaa in la xukmiyo darteed ajalun in la xukmiyo ajalkaasoo musaman la magacaabay. Huma ilaa rabbikum rabbigiina inta ka ah ayuu marjicukum laabadkiinu ahaaday. Huma yunabi'ukum kadibna Ilaahay wuu idiin warramayaa bimaa kiibuu idinkaga warramaya kuntum aad ahayn tacmaluuna kuwii sameeya. Aayaddan culimmadu marka waxay leeyihiin laf iyo nashrigii balaaqada ku jira, oo aayaddu waxay tahay taqdiimi taakhiiro. Wa huwa aladii yatawafaakum billeyli, kadib inaad dhahdid oo markaa dhaha Allah subxaana wa tacaala baa idin oofsanaya habeenkii buu idin oofsanaya, oo aayadda markaa inay noqoto haddana rabbilcaalamiin huma yabcathukum fiihi, kadibna uu idin soo saaraya oo ah uu idin kicinaya hurdada. Haddana wayaclamu maa jaraxtum binnahaari, rabbilcaalamiin wuxuu ogyahay maalinka waxaad aad heshaan. Ilan bimacnaa habeenka qofka uu seexanaya, kadibna Ilahay wuu soo toosinaya, kadibna shaquu u dareeraya, wuu shaqaysanaya, waxa aad kasbanaysaan Ilahay wuu la socdaa. Su-aasha marka laamtan tacliilka meesha ku jirta liyuqdaa ajalun musama waxay tacliil u tahay sababta laynoo soo kiciyo oo nafsada dib dambe laynagu soo celiyo. Leesh? Liyuqdaa ajalun musama, waqti baad leedihiin, waqtigaa waa inaad dhamaysataa. Marka ajal baa jira oo bilowga aayadda waxaana lagu soo yiri rabbilcaalamiin markuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala ajal musamanna agtiisuu ahaaday, ajalna wuu xugmiyay rabbilcaalamiin. Marka bimacnaa waxay ka jawaabaysaa aayaddu in aanu jirin cadaab waqtiisa ka soo hormaraya. Dadkan la leeyahy waa la cadaabi doonaa, waqti bay leeyihiin. Qofka waxaa loogu talagalay inuu adduunyada dhamaysto, sooma wuu dhamaysanaya. Lan tamuuta nafs, lan tamuuta nafsun xataa tastawfiya aladii qad kutiba laha. Naf iska dhimanaysa mala ilaa ay ka feera buuxsato oo ay ka dhammaystirato oo ay markaa ay ka buuxsato qandiyaasheeda wixii loo qoray. Naf walba markay qaadato bay dhimanaysaa. Idan aayaddu marka waxay muujinaysaa Ilaahi subxaana wa tacaala iskama noolidiine, lam tukhlaquu cabathan, ee waxaa jira system aad ku socotaan oo ah qofka inuu markuu seexdana laga qaado ruuxda ay xagga ay tagto, wa fii nafsi alwaqti waa lasoo toosinayaa, haddana waxaa loo dareersiinaya shaqadii. Intaa wuxuu kasbanaya Ilahi subxaana wa tacala wuu la socdaa. Idan aayaddu marka waxay noo muujisay systemka nolosha qofka markaa uu ku nool yahay. Waxay isweydiiyaan mufasiriinta qofka marka haddii xaaladaas uu ku jiro oo kale marka uu hurdo, ilaan waxaan kusoo fasirnay kalimat alwafaa dhowr macnaan kusoo fasirnay, marna hurdaan niri, marna ruux oo la iska qaadaan niri, marna waa tii Nebi Ciise calayhi salaam oo kor loo qaaday. Inta macaanida waxay ka mid tahay kalimat alwafaa. Wafaa waxaa kaloo ka mid wax markaa la oofiyo, intu waa la mid, waa isku macno. Aayaddu marka waxay muujisay qofka bini aadamka ah marka inta uu hurdo in Ilaahay subxaana wa tacaala uu la socdo. Ruuxda waa laga qaadaya, ruuxda way kaa dhex baxaysa. Saa darteed adoo jiifa ba waxaa laga yaaba ruuxdaada inay aaddo waddankii meel 20 sano ka hor ay kugu dambeysay oo dad hore u joogay inay soo salaanto, ay soo laabato. Qofka inuu yidhahdo xala waxaan ku riyooday anoo meesha ka degayaan ku riyooday buu ku leeyahay. Bimacnaa waa maxay? Ruuxdii baa dhaqaaqaysa, ruuxdii intaas way safraysa, safar bay ku jirtaa. Laakiin bini aadamka Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa Qur-aanka uu yidhi wahuwa aladii Allaha idin oofsada wey marka intaad hurudaan. Laakiin inta qofka meesha uu joogo weli naftu way ku jirtaa, nafta kama ayn bixin. Bidaliil qofka uu dhaqdhaqaaqaya, bidaliil qofkii hawadii exhalekii, inhalekii, breathe in, breathe outkii, hawadii uu qaadanaya, carbon oxygentii waa sidii, bidaliil qofkii qurinayaad maqlaysaa, weli nafsadu way ku jirtaa weli. Laakiin wafaadkan la sheegayo waa ruuxda oo intay meel soo wareegtay soo laabatay. Bidaliil jirka weli wuu dhaqdhaqaaqaya. Soomaadan qofka isagoo hurda inuu ordaya, marna wuu kufaya. Waxay dhaheen qofka markuu jiifo oo hurdo waxaa is leedahay meel ka bood, ama haddaad aragtid inaadan ordi karin, markaad orodid aad kufaysa, lug baa kugu laaban markaad hurdaysid. Marka lugta haddii ay kuu fidan waad ordi kartaa. Haddaad aragtid adoo jiifayna adoo duulayana, waxaa wey marka xabadxaad baad u seexata, labada gacmood baa kuu baxsan. Waa intaa un keliya oo wax cusubna waad duulaysaa iyo waad aroosi doontaa, waad dhiman doontaa, shaqa kuma leh. Bimacnaa waxaa loola jeedaa qofka weli alxayaa xayaad noloshii way ku jirtaa, rabbilcaalamiin noloshii uu dhexaysiiyey. Laakiin noloshan goorma baxaysaa? Maalinta loogu talagalo qofka inuu dhinto waa la saaraya ruuxdii, waa marka jasadka xarakada marka uu joojinayo. Ayadduna marka macnaha marka laga fahmi karo rabbilcaalamiin uu tilmaamayo.
Jala wacala marka wuxuu leeyahy fi laayati Rabbulcaalamiin: wahuwa Ilaahay aladii macbuud weeye yatawafaakum idin oofsanaya bileyli habeenkii, wayaclamu Rabbilcaalamiin wuxuu ogyahay maa jaraxtum waxaad kasbanaysaan binnahaari maalinkana wuu ogyahay. Uma yabcahukum kadibna Ilaahay waa idin soo saaraya, ama bimacnaa waa idin kicinaya fiihi maalinkii. Oo aayadda marka bacfigu waa fi nahaar, jaraxtum kasabkuna waa fi nahaar, laakiin oofsiga oo hurdada ahna waa bileylu. Liyuqdaa in la xukmiyo ajalun in la xukmiyo ajalkaasoo musaman la magacaabay, madal Rabbi uu madlay unbaad runtii u dhammaan doontaan. Uma ilayhi xaggiisa intii ka had marjicukum laabadkiinu ahaanaya. Uma yunabi'ukum kadibna Ilaahay wuxuu idiin warramayaa bimaa kiibuu idinkaga warramaya kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii sameeya. Wa huwa Ilaahay alqaahiru waa allihii qahra, waa allihii dirqiya, waa allihii haaliba fowqa cibaadihi addoomihiisa korkooda. Oo waxaan nidhi aan soo tilmaannay makaanatan wa makaanan, rutbatan wa jihatan, Ilahi subxana wa tacala uu ka sarreeya addoommadiisa. Hadday makaano ahaan lahayd sharaf ahaan Rabbi uu ka sarreeya. Makaan hadduu yahay Rabbilcaalamiin fowqa sabci samaawaat buu isku sheegay. Jiha haddii ay tahay fowqa sabci samaawaat buu isku sheegay. Haddii ay noqon lahayd rutba Ilahay wuxuu isku sheegay inuu dadka dhan ka sarreeya. Rabbilcaalamiin wayna soo martay, wahuwa alqahir fowqa cibaadihi wayna soo martay. Wayursilu Ilahi subxaana wa tacala wuxuu dirayaa calaykum idinka dushiina xafadatan ay malaa'ikatan xafada, malaa'ig idin ilaalisa, xataa idaa jaa goortuu yimaado axadakum midkiin, ay bimacnaa ay almowtu dhimashadii, ay asbaabu lmowti goorta qofka kusoo ay kusoo diriso, tawafatu waxaa oofsanaya ruuxda ka qaadaya rusulunaa rususheena malaa'igtii, walxaal hum iyagoo laa yufarituuna aanan ka gaabinayno gabadfal aan la imanin. Waa qirada markaa wahum laa yufarituuna, haddaad aqrisid wahum laa yafrutuuna iyagoo aanan xadgudbayn, oo haddaad qirada kale aad aqrisid. Rabbilcaalamiin haddana wuxuu yidhaha uma rudduu kadibna waa la celinaya ilallahi ilahi xaggii baa loo celinaya, mawlaahum mawlahoodii baa loo celinaya alxaqi ahaa. Alaa baraaroge lahu mawlaha waxaa u ahaaday alxukmu xukunkii baa u ahaaday. Wa huwa rabu alcaalamiina asracu alxaasibiina inta xisaabta allaha ugu degdegta badan wey rabb alcaalamiin. Idan aayaddu waxay muujisay xafada inay jiraan. Irsaal waxaa luqada carabiga lagu magacaabaa shay in la diro waxna lala diro. Xafadadan ama waa xaafid, xafada, kaatib, kataba, sida luqada carabiga isku wasankaabay ku timaadaa. Waxay mufasiriinta qaarkood ay tilmaamaan laba malagna habeenkiibay daba taagan yihiin qofka insaanka, laba malagna maalinkii, midna khayrkuu qoraa midna shartuu qoraa. Waxaa kaloo la sheegaa haddana labadaa malag haddii mid uu markaa midna wuu hor socdaa midna wuu ka dambeeya, haddii uu fariisana midna midigtuu ka fariisaa midna bidixduu ka fariisaa. Ili qur-aanka laga fahmay can ilyamiini wa can ishimaali qaciid ayadda laga fahmaya. Waxay kaloo yidhahdaan maya waa malaa'igtu shan bay gaarsiisan taho, labana habeenkii bay taagantay, labana maalinkii, midna maba faaruqaba lugtu lugta u saaraa ilaa yowmi alqiyaamati saas u daba taagan yahay. Idan Ilahi subxana wa tacala isaga lahu mucaqibaatun, waa tan Allah subxana wa tacala uu tilmaamayo yaxfadu Allah subxana tilmaamayo yaxfaduunaha min amri illah oo ilaalinaya. Aayadda qur-aanka ay tilmaamayso way ilaalinayaan buu Rabbilcaalamiin leeyahay. Oo waxaana loogu talagalay malaa'igtaas inay daba taagnaato qofkan bini aadamka ah, yaxfaduunaha min amri illah. Oo Ilahi subxaana wa tacala fi suurati Racd wuxuu tilmaamayaa malaa'igtaasu inay qofka bini aadamka aanan faaruqaynin fi kulli laxda. Waxayna ka mid tahay iyadoo awoodda Ilaahay uu leeyahay inuu kor ka ogaado awood u leeyahay, iyadoon qof aanu kuu soo dirin oo awood u leeyahay, haddana bini aadamka murankiisa lagama dhammaado, cudran oo nudran baa loo soo diraya, xujo in lagugu ogaa loo soo diraya. Wa ilaa Allah subxaana wa tacala ma baahna. Ta waxaa la rabaa adiga maadaama bini aadam aad tahay xuduud gaara wax ku fahmi kartid ta yaa markhaati igu ah, waa kan hebel baa markhaati kugu ah, intaa in keliya markaa lagu muujiyo. Culimmadu marka waxay kaloo tilmaamaan Alkalbi oo kale wuxuu leeyahay malakulmowdkii ayaa ruuxdii markuu saa u qibdoodo ayuu malaa'igta inteeda kale u gudbinaya. Malaa'igta marka gacanta haddii ruuxdan ay u gasho qofka hadduu mu'min yahana intay firaash qurux badan saa ugu duuduubtay bay waxay la aadaysaa xaggaa iyo samadii. Haddii laakiin uu yahay qof kaafirana waxaa inta cadaab ay ku bilowda waxa lagu tuuray xagga iyo naarta. Aayadda marka macnaha wey qur-aankana marka uu tilmaamayo wahum laa yufarituuna ay wahum laa yudayicuuna walaa yuqasiruun, iyagoo aanan ka gaabinayn oo gabadfalna aan la imanayn bay markaa la xisaabtamayaan ama ay kaxaynayaan ula jeedaa. Aayadda haddana Rabbilcaalamiin wuxuu leeyahay uma rudduu ila Allahi mawlaahum alxaq. Wixii maantana lagu hayay mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiinta ay daldalayeen intaaba ma dhaafsiisna, markiiba wuxuu arkaya qofka ilbiriqsi kalamxin bilbasar iyadoo xag alla markaa loo dhigay. Rabbilcaalamiin wuxuu isku sifeeyey marka asracu alxaasibiin, inta wax xisaabta kan kuwa kan ugu degdegta badan. Maanta wax kasta wax lagu xisaabaa sooma Ilahi subxana wa taala xisaabkiisu laba arrimood oo bini aadamku uu jecel yahay laakiin aanay gaari karin buu leeyahay. Waa midaho waa swift, aad buu u deg deg badan yahay. Tan kalena waa accuracy, waa daqiiq. Labadan qod dadka bini aadamka markaa ma gaari karaa. Maanta waxaa laga yaabaa accuracy-ga aan raadinayno, systemku wuxuu soo socday, wixii miisaan iyo kayl iyo beeg suu u socday, maanta wuxuu marayaa digital systemka. Laakiin digital systemka ay bini aadamka wax maanta ku xisaabaan darra ma gaara aram in qurubka u yar ee maatarka isha qaawan aanay qaban karin. Suurtagal ma tahay inay digitalka maanta uu xisaabo? Suurtagal ma. Diqada Ilaahay subxana wa tacala meeshay maraysaa. Surcadana Qur-aanka marka la leeyahay bakta buu usoo dirayaa, aada ogtihiin physics ahaan surcat addaw, speed of the light, marka uu ka yimaado xagga iyo samada 300,000 oo kilomitir buu wuxuu jarayaa hal ilbiriqsi. Halka ilbiriqsi waxaana globally dhulka ugu wareegaya 7 jeer buu saas ugu soo wareegaya, waa hal ilbiriqsi. Marka Qur-aanka markuu leeyahay cadaabkeenu uu imaanayaa baktatan, bimacnaa min asamaa ila alardi, markii buu duqeeyo. Bal Ilahay isagaa si kale udhigi, wuxuu yidhi: wamaa amrunaa ilaa waaxidatun kalamxin bilbasar. Waaxidada waa maxay? Waa shay isla socdaan kala go' lahayn. Kalamxin bilbasar, il miliqsi markay saa u milicnaa sidaas keliya un keliya ishu markay milicsanayso oo qofka markuu saa u dhahayo blink of the eye, intaa buu ku socdaa buu leeyahay. Waad arkaysaa marka 300,000 oo kilomitir speed of the light markuu ku socdo, surcada dawga waa hal second buu shayga intuu garaac u noqonaya. Asrac alxaasibiin Rabbilcaalamiin jaanibkaa cid kula tartami kartahay mala. Jala wacala wuxuu leeyahay haddana markuu tilmaamayo caqiidadii baa marka loo gudbayaa: qul waxaa tidhaahdaa man yunajiikum, yaa idin badbaadinaya, min dulumaati alberi, beriga gudcuradiisa yaa idinka badbaadinaya, iyo walbaxri, ay wa min dulumaati albaxr. Marka dulumaadkan culimmada waxay ku fasireen ashadaa'id. Qul waxaa tidhahdaa man yunajiikum, yaa idin badbaadinaya, min dulumaati alberi, min dulumaati alberi ay min shadaa'id alberi, beriga shadaa'idiisa iyo dhibaatooyinkiisa ahwaasha yaa idinka badbaadinaya, iyo walbaxri ay wa shadaa'id albaxri, iyo badda dhibaatooyinkeeda yaa idinka badbaadaya, yaa idinka badbaadinaya. Tadcuuna waxaalaad baryaysaan Rabbilcaalamiin tadarucan, tadarucan liajli tadaruc, isbihinbihin darteed Ilahay isku bihinbihinaysaan, iyo wa khufyatan, qarin aad qarinaysaan darteed, ama inaad dhahda tadarucan ay mutadariciina xaalatiin kuwii Ilahay isu bihinbihinaya, wa khufyatan xaalatiin kuwii qarinaya, qaa'iliina idinkoo leh lain anjaana, hadduu Ilaahayna badbaadiyo, min haadihi tan oo tan oo maanta aanu ku jirno, lanakuunanna waxaanu ahaanaynaa min ashaakiriina, kuwa Ilahay u mahadnaqa. Qul waxaad tidhahdaa allahu ilaahayba yunajiikum idin badbaadinaya minha shadaa'idda hadda aad ku jirtaan, wa min kulli karbin, kurbo walba oo idinku timaadan Ilah uu idinka badbaadinayaa. Uma antum kadibna idinku intaa kadib tushrikuun waad shariig yeelaysaan, idinku unbaa mushkilada idin haysataa. Rabbilcaalamiin shadaa'idan hadda aad ku jirtaan Rabbi uu idinka qaadaya, middan iyo mid soo socotaba Ilahay subxaana wa tacala awooddiisa waxay gaarsiisan tahay inuu idinka celiyo, laakiin idinkaa shirki daba wada. Huwa aladii yusayirukum fi lbari walbaxri xata ida kuntum fi lfulki wajarayna bihim biriixin طayib wafarixuu biha jaa'atha riixun caasifun waja'ahum almawju min kuli makan wadanuu anahum uxiita bihim dacaw allaha mukhlisiina lahu ddiin. Markii xaaladdu ay meesha ay gaarto oo doonida marba dhan ay u dheeliyeyso, liicliicayso, dabayluhun xagga ay ka dhabanayaan oo badda lagu dhex jiro oo mugdiya, gudcurkaa jira iyo baddaa bartankeedeeda la marayo, nin walba halba jihu garanaya, Allah buu leeyahy. Laakiin marka Qur-aanka wuxuu leeyahay markuu badbaadiya idaa hum yushrikuun, shirkigu markaasuu bilaabanaya. Waa meesha uu leeyahay Ibn Taymiya: mushrikuu zamanina agladu shirkin min mushrikiin alawal. Kuwa maanta jooga shirkiga ku dhaca way ka shirki adag yihiin, waana ka daran yihiin kuwii hore u joogay. Qolyihii hore waa maxay? Dhibta markay timaado Allah bay lahay, dacwa Allah. Qur-aanka wuxuu leeyahay mukhlisiina, iyagoo barax tiray. Laakiin shirkiga goormay samayn jireen? Idaa hum yushrikuun, markay dibadda usoo baxaan. Laakiin kuwan meesha jooga gaariga markuu qallimi rabo ama diyaaraddu si kale ay noqoto, sheekh buu kacsanaya iyo weli buu kacsanaya. Wuxuu leeyahay haddii maanta bahasha aan ku jira aad iga samata bixisid, waad arki doontaa wacdaraha aan dhigi doono iyo bunkaan dubi doono. Markuu soo baxana bun buu kuu dubayaa ama wax buu markaa neef buu loogaya. Laba mar buu ku jiraa, kii horena hal mar buu ku jiray. Idan Allah subxana wa tacala marka wuxuu leeyahay man yunajiikum min dulumaati albari walbaxr, waa kee? Allah subxaana wa tacala huwa almunaji. Qul waxaa tirahdaa man yunajiikum, yaa idin badbaadinaya, min dulumaati albari ay min shadaa'id albari, beriga shadaa'idiisa, iyo walbaxri wa shadaa'id albaxri. Tadcuunahu, Markaa jumladda su-aal markaa ka dhigtay, haddaad doonto waa istaagi kartaa. Tadcuuna waad baryaysaan, hu Allah subxana wa tacala waad baryaysaan markaa shadaa'idda aad ku jirtaan, tadarucan xaalaatihin kuwii Ilahay isu bihinbihinaya, iyo wa khufyatan xaalaad qarsanaysaan. Waxaa kuu bannaan inaad jumladda labadaba inaad xaaladaysid, xaal bacda xaal. Waxaa kaloo kuu bannaan mafcuul liajlihi inaad ka dhigtid, liajli tadaruc, liajli wixii la mida. Lain anjaanaa, idinkoo leh hadduuna badbaadiyo rab alcaalamiin min haadihi tan oo tana hadda aan ku jirno, tatadaan ku jirno hadduu Rabbi naga badbaadiyo, lanakuunanna waxaanu ahaanaynaa min ashaakiriin, mar un haddii nala badbaadiyo. Qul waxaa tidhahda Allahu Ilaahay yunajiikum wuu idin badbaadinayaa, minhaa tan hadda aad ku jirtaan oad ka cabanaysaan, wa min kulli karbin kurba dhammaanteedna wuu idinka badbaadinayaa. Uma antum kadibna idinku tushrikuun waa shariig gelaysa, idinkaa laidiin caalwaayo mooyaan arrinku isku toosan yaho, Rabbi baa meesha jira. Qul waxaa tirahda huwa Ilaahay alqaadiru waa allihii kara. Yani marka Alimaam Alqurdubi habkuu isu saariya qurux badanta. Qul huwa alqaadiru cala an yunajiikum min alkurab, taa aa ku jirtaan iyo shadaa'idda Rabbi uu karaa. Wa cala an yabcatha calaykum, wuxuu kaloo karaa Rabbilcaalamiin inuu idinku soo diro cadaaban cadaab, cadaabkaasoo min fawqikum idinka korkiina ka imanaya, aw amase min taxtikum, min taxti arjulikum lugihiina hoostooda ka imanaya, aw amase yalbisakum aw yalbis calaykum amrakum, arrinkiina inuu isku kiin dheeho, arrinkiina inuu isku dheeho, shiican xaalatiin koox koox, oo yudiiqa uu dhadhansiiya bacdakum qaarkiin ba'sa bacdin qaarka kale baaskiisa u dhadhansiiya Rabbi uu karaa. Undur haddaba u kuurgal kayfa sidii nusarifu alaayaati aayadaha aan u rogrogayno u caddaynayno, lacallahum yafqahuuna ay likay yafqahu say u fahmaan. Aayaddanna marka qudrada Allah subxaana wa tacaala waxay gaarsiisan tahay keliya maahane xaaladda aad ku jirtaan oo hadda aad ka cabanaysaan oo u gacmo ridanaysaan keliya maahane, Rabbulcaalamiin xaaladdaana wuu idin badbaadin karaa. Kow, wuxuu kaloo idinka badbaadin, wuxuu awood u leeyahay Rabbilcaalamiin bal falalka idinka aad geysateen ee ijraamiga ah ee shirkiga ah ee ah Allah subxaana wa tacala xaqiisa oo meel kale loo dhigay, taana inuu markaa faraha idinkaga kawiyo oo markaana uu markaa ciqaab idin maray Ilahay subxana wa tacala uu karaa. Haddaba ciqaabka meesha lagu sheegay waxaa li cadaabka Ilaahay wuxuu noqon karaa cadaab kor ka yimaada, dhagxaan in samada laysaga soo daadiyo. Wuxuu noqon karaa duufaano oo laysku soo diro. Wuxuu noqon karaa malag oo nagu qayliyo. Wuxuu noqon karaa dabaylo oo lasoo diro. Qur-aankana intaba uu ka hadlay, soo ma? Ilahay subxana qaar waxaa ka mid a riix aan kor kaga soo dirnay, kuwa dhagxaan aan kaga soo dirnay, kor aan kaga soo hoobinay, kuwa badda aan ku maashado, minhum man aqraqna. Intaba Ilahay subxana wa tacala wuxuu ku ciqaaba. Aw min taxti arjulikum, soo ma? Qofka isagoo joogo ayuu markiiba dhulka uu la go-ayaa. Oo aragtay kusuuf waxaa lagu magacaabo, ma aragtay, earthquake ama khasfiga, ma aragtay, dhulka oo dadka lala gooyo aad bay usii badanaysa. Walidaalika hadda runtii marka aad akhbaarta qaarkood aqrisay waxaad arkaysaa nin suu u jiifay isagii sariirtiisba la la'yahay baa la yidhi. Ilaa hadda meel dhulka meel kasta qalab kasta haddii la diro waa la la'yahay meesha ku dambeeyo. Waxaad arkaysaa magaalo biakmaliha oo hal mar la waayo. Ilahi subxana wa tacala waa kari karaa, Rabbulcaalamiin awooddiisu meeshaas gaarsiisanta. Haddaba aw yalbisakum laba qira'a jirta. Qirada aw yulbisakum iyado ishkaal ma leh, aw yalbisakumna tafsiir kale leeda. Aw yulbisakum qirada haddaad aqrisay bimacnaa inuu Ilaahay idinku duldejiyey cadaab, kelimad xal bay ka dhigantay, inuu Ilaahay cadaab idinku duldejiyey Rabbi uu karaa. Aw yalbisakum haddii la dhaha labasa yalbas waa khalti, markii waxay isku dheehmaan oo saa isugu darsamaan baa lagu magacaaba labs. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu karaa arrimihiinna iyo howlihiinna inuu madaxa saa intuu isku geliyo oo idinkuna aad kala safataan oo koox kooxaad noqotaan, idinkoo qabaa'il ah, idinkoo guruubo ah, idinkoo guruubo caqaa'id kala duwan ah, idinkoo diimo kala duwan ah, idinkoo hub isu haysta. Ilaahay subxaana wa tacala maadaama hawooy nin walba hawadiisa ka kale hawadiisa ay ka hor imanayso, ahwaadu ay saa mutadaariba ay tahay, ay isu duqaynayso, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu karaa inuu koox koox intuu idinka dhigo oo aad markaa hubka isla dhacdaan. Ilahay inta wuu samayn karaa. Aayadda marka haddana wuxuu yidhi wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd, kadibna uu idin dhadhansiiyo qaarkiin qaarka kale xarbadiisa. Marka waxaa muuqanaysa dagaal lagu kala adkaanaya maaha. Kuwanna way soo tuurayaan, kuwan bay ka takhalusayaan, kuwan baa tuuraya, kuwan ka takhalusayaan. Qolada walbaba waa inay qolada kale dhibteeda marka wax ka dhadhansato. Xadiidkan marka ama aayaddan aan ula jeedaa, Alimaam Alqurtubi wuxuu leeyay maanta waxaad arkaysaan wey situation aan arki karna weeye, cadowga iyo siduu noo hayo. Xadiidka ama aayaddan tafsiirkeeda xadiidkii Imaam Muslim ee Thawbaan laga wariyey ayaa nabiga wuxuu yidhi in Allaha qad zawaa liya alarda, Ilahay dhulkuu iisoo duuduubay. Nabigu waa lasoo hordhigay. Yani mathalan marmar qaar ku aragtay waxyaabahaas oo dhan maanta Inay gariib ay kula noqotay, laakiin markii lagu yidhaahdo, ma aragtay, Googleka qeybta earthiga u qaabilsan baa kaartadii wadankii oo dhan kusoo hordhigayso, maanta wax kastoo aad arkaysa. Maxaa haddii bini aadam wax kasta uu taqliidinayo, maxaa u malaynaysa Rabb alcaalamiin jala wacala? See ku dhici kartaa inaad dhahdid maaha? Haddiiba markaa Googleka qeybtiisa earthiga iyo baarisi u qaabilsan buu kusoo hordhigi karaa caalamkii iyo xaafaddaa deganayd uu ka horkeeni karo Rabbulcaalamiin. Marka muxuu sameeyey Nebi Maxamed? Waxaa lasoo hordhigay mashaariqa alardi wa maghaaribaha, dhulka meel bari iyo buguxkiisa saasaa loo soo hordhigay, meel qoraxda meeshay kasoo baxda mashaariqda iyo meesha u dhacdo, labada jiho. Yani marka la koobay mashaariq badana waxaa loo adeegsadaa maadaama qoraxdu ay leedahay akthar min mashriq, dayixuna uu islamarkaana ay leedahay akthar min maqrib, ayaa mashaariq laga waraa. Meeshiina ugu tegi doonaa. Kadib wuxuu yidhi ummadayda mulkigeedana wuxuu gaari doonaa inta la iisoo duuduubay, waxaana la isiiyey buy labada kanzi ee kale ah, midka guduudan ee cas iyo kan cad, intii waa la isiiyey. Kadib baan Ilahi subxaana wa tacaala baryey. Ilahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryay buu yidhi inuusan ummadayda aanu ku halaagin abaar. Number 2, waxaan kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baryey inuusan ku sallidin cadow shisheeye, laakiin iyaga dhexdooda waa islayn karaan. Cadow shisheeye oo heer uu gaaro wax alla wixii damqadkooda, wax alla wixii cirdigooda, maalkooda iyo maxastooda banayso inuusan Ilaahay ku sallidin baa Ilahay ka baryay buu yidhi. Kadib baa Ilahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: Maxamedow, aniga waxaan xukmiyo dib looguma laabto. Kow, ummadaada waxaan u ogolaaday waxaad iga bariday oo ah inaanan abaar aanan ku halaagin. Ummaddan abaar uma dhimanayso, Ilaahay baa noo sheegay, rasuulkaa Ilaahay baryey, Ilahayna wuu noo ballan qaaday. Number 2, cadow ummaddan si kasta haddii loogu soo duulo, afarta gees haddii looga yimaado, marnaba macquul maha in Islaam dhulka laga tirtiro. Taa ma dhacaysa, maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacala wuu ka ajiibay. Laakiin ta saddexaad, laakiin Allah subxaana wa tacaala aanu ajiibin waa maxay? Wuxuu yidhi laakiin baaska iyo xarbadda dhex dhacaysa iyaga dhexdooda, inay reera reere isugu soo jeestaan oo wadan wadan isugu soo jeestaan, qabiil qabiil isugu soo jeestaan, gurub gurub isugu soo jeestaan, taa lagama ajiibin buu nabiga sal alla alay wasalam. Laakiin waxaa laga ajiibay abaar intay timaado, famine ummadoo dhan dhulka gelinaysa, droughts oo jaaf ah, macquul maaha, Ilahay baa naga leexinaya. Number 2, inuu cadow intuu yimaado, si kastoo muslimiinta loo laayo maanta, si kasta dhiigga u daato, macquul maaha in Islaam dhulka laga tirtiro. Laakiin inaan annaga ka eber iska siino oo huf iska siino, baaba iska siino, taas waa middan hortaagan wey. Xadiidka Nasaa-i baa kasii cadcad. Wuxuu yidhi Khabaab ibn Alarad wuxuu ku jiray dadkii Badar joogay, nabiga sal ly slam la joogay. Rasuulka sal ly slam habeen habeenada ka mida ayuu rasuulku iska dhowrtay oo meel fadhiya, bimacnaa ilaa salaada fajr buu nabiga indhaha ku hayay. Saxaabatu rasulillah sal shaqo kale ma lahayn, rasuulka unbay markaasaa u daba taagnaayeen. Wuxuu yidhi rasuulka markuu salaada ka baxay baa waan u imid buu yidhi anoo Khabaaba. Markaasa waxaan: yaa rasuul Allah, biabi anta wa ummii, laqad sallayta alleylata salaatan maa ra'aytuka sallayta naxwaha. Caawaan kuu fiirsaday oo weligay maanan arkin salaada caawa tukatay salaad la mid ya rasuul Allah. Markaasuu yidhi: ha, waxay ahayd salaatu ragabin wa rahab, salaad Ilahay waxaan kaga dalbayey baqdina aan ku muujinaya bay ahayd buu yidhi. Ilahay waxaan weydiistay buu yidhi saddex arrimood, labuu isiiyey, midna waa iga diiday. Ilahay waxaan weydiistay buu yidhi ummadayda inaanu abaar ku halaagin, uu iga yeela buu yidhi. Ilahay subxaana wa tacaala waxaan weydiistay buu yidhi cadow shisheeyey inuusan ummadeyda aanu qahrin oo aanu dirqin oo kor kaga iman, wuu iga yeelay. Laakiin Ilahay subxana wa tacala waxaan weydiistay ummadeyda inaan madaxa aan isku gelin, taa laygama yeelin buu yidhi. Xadiid kale wuxuu muujinayaa isna nafs shay uu leeyahay Alimaam Alqurtubi fi kitaab Tadkira. Waxaan ku sheegay buu leeyahay aayaddan markay soo degtay ayaan Jibriil waxaan weydiiyey: maa baqaau ummatii calaa dalik, ummadeyda bal iiga waran. Markaasuu Jibriil igu jawaabi yiri: anigu addoon adoo kalean hoo ma ogi, laakiin waan weydiin doonaa. Nabi oo Ilahi subxana wa tacaala weydiiy. Nebigu wuu fariistay, wuu weysaystay, weysadan aad buu ugu xeel dheeraaday, salaad buu galay, salaad cajaa'ibteedana wuu tukaday. Walaahi qof markuu xaajo leeyahay waxaa loo baahan weysadaada hore tii tan hadda ee bari aad u barya doonka iyo Ilahi subxana barya waa inay ka duunaato, salaadaana waa inay ka qurux badnaata tii hore gabgabta ahayd, maxaa yeelay sha'nigaagu waa inuu noqdo sha'ni gaara. Kadib baan Ilaahay baryay buu yidhi. Jibriil baa soo degay, markaasuu yidhi: Maxamedow, Ilaahay maqaaladaadii wuu maqlay, laba arrimoodna waa laga badbaadiyay oo ah cadaab kor ka imanaya, mid hoos ka imanaya ha filin buu yidhi. Laakiin ummadaada ahwaa'dooda ayaa mukhtalifa noqon doonta, nin walba dan gaara wataa, nin walba howl gaara u muuqata, taa unbaa runtii isduqayn doonta buu yidhi. Ilahna Qur-aanka wuxuu yidhi: alif laam mim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun. Ma suurtagal baa dadka aamanaa un in laysaga sii daayay iyagoo aan la fidnaynayn? Xadiid kale wuxuu muujinay Camr bin Dinaar laga wariyay Jaabir galaya sanadkiisa, aayaddan markay soo degtay nabiga sal ly slam inuu yihi: acuudu biwajhi illah, Ilah baan ka magangalaya. Intaa markay maraysa Haddana markaasuu aw yalbisakum shiican, markaasaa haataani, markaasuu nabiga sal alla alay wasalam aw yalbisakum haataani ahwan, labadaasaaba sahlan, yani labadaasaaba ka sahlan. Sunan Abi Daawuudna waxaa kusoo aroray, Ibnu Maajah oo la jeeda xadiidka Ibni Cumar, nabiga sal alla alay wasalam ilah wuxuu ka magangeli jiray mar walbaba in markaa isagoo taagan dhulka lala gooyo. Ducadiisa waxaa ka mid: allahuma ini asaluka alcafwa walcaafiya fi dunya walaakhira, waxaa kam fi diini wa dunyaaya wa ahli, allahuma astur cawraati wa aamin rawcaati واحفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي ومن فوق وأعوذ بك أن أغتال من تحتي. Waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilahay subxana wa tacala uu ka magangeli jiray. Ducooyinka qofka muuminka inuu xifdiyana ay tahay, way tahay, waa ducooyin aad iyo aad markaa muhiim u ah. Haddaba meesha waxaa laga qaatay kelimat allabs. Waxay leeyihin culimmada allabs, kelimat allabs markii aanu soo fasirina qowluhu jala wacala wala labasna calayhim maa yalbisuun, soo khaldi kumaynan sheegin. Khaldigu wixii oo dhan baa saa isugu dhex yaacaya, oo marka system la waayo, maamul la waayo, administration la waayo, dagaal sokeeyo uu dhaco, maxaa imanaya? Labsi baa imanaya. That's why luqada carabiga mar waxay dhahaan haraj iyo maraj. Kelimad maraj waa khaldi, wixii baa isku dhex dhacay. Marajat idaabatu marka la dhaho kale, maraj iyo haraj bay dhahaan, labada kelmadood waa israacaan. Marajka waa maxay? Wixii oo dhan baa saa isu dhex gelaya. Harajkana waa maxay? Dilkaa badanaya. Markuu amni, marka amni la waayo oo jungle law meesha u yimaado oo system aanu jirin oo dowlado aanay jirin oo nabado aanay jirin, labsi baa imanaya. Labsiga waa maxay? Anna waxaan rabaa dantayda mooyaane dan kala soconaysa ma laha. Adna waxaad rabtaa dantaada mooyaane wax kale inaadan meel marin. Nin walba wuxuu rabaa kursiga isaga mooyaane insa qof kale aanu ka dhex arkin. Xataa ninkan reerka dagaalamayo haddii la yidhaahdo kan baa lidiin geynaya, ma rabaan. Waxay rabaan ninba ninku ka sokay inuu meesha uu tago. Yani bimacnaa labsi baa imanaya. Labsigaa markuu yimaado amni baa la waayay. Amni markuu la tuuganimaa imanaysa oo bilqaa imanaysa, looting, confiscating baa imanaya, dil baa imanaya, kufsi baa imanaya. Wixii oo dhan marka waxay noqonaya six and sevens, waxaan isku aadanay, adduun qasan baa meesha imanaya. Waana wax runtii maanta in lanooga sheekeey aanay ahayn. Marka Qur-aanku wuxuu leeyahay aw yalbisakum aw yalbisa calaykum amrakum, amarkiina uu isku dheeho, uu noqdo wax saa isugu dhafan oo madaxa isla gashaan wey macnaheeda, oo madaxa isla gashaan oo kala dhammaan weysaan. Shiican idinkoo group group wey, group way socdaan. Mar waxaa kuu soo baxaya bism iyadoo cashaa'ir oo qabiil loo dagaalamayo, mar iyadoo xisbi loo dagaalamayo, mar iyadoo firqad diineed loo dagaalamayo, mar iyadoo howlo kale loo dagaalamayo, mar iyadoo gobollo loo dagaalamayo. Marba maalinba waxaa kuu soo baxay shiic. Ilahi subxana wa tacala mar ma dhihin xisbina, ma sheegin, waxna ma sheegin. Kelimata shiica la adeegsaday. Shiic, kelimata shiica waa wax kala go-go-an wey oo isla marka haddana israacraacsan. Shiicada waxaa shiica lagu magacaabay cabay maadaama Cali ay ku dabafeen, wayna kala go-go-an yihiin, wayna isku dabafeeshan yihiin. Allah subxaana wa tacaala taabuu marka kari karaa buu leeyahay, ama aayaddu ay leedahay. Allah subxaana wa tacala markuu leeyahay qul waxaa tiraa huwa Ilaahay alqaadiru waa Allaha kara calaa an yabcatha inuu soo saaro calaykum idinka dushiina min fawqikum calaykum idinka dushiina cadaaban inuu soo saaro ayuu karaa Rabbilcaalamiin, cadaabkaasoo min fawqikum idinka dushiina ka imanaya, aw min taxti arjulikum lugihiina hoostooda ka imanaya, aw yalbisakum aw yalbisa calaykum amrakum amarkiina madaxa isku geliyo shiican koox koox idinkoo ah, wayudiiqa uu dhadhansiiye bacdakum qaarkiin ba'sa bacdin qaarka kale baaskiisa iyo xarbadiisa iyo dhibtiisa u dhadhansiiyo. Undur haddaba u kuurgal kayfa sidii nusarifu alaayaati aayadaha aan u rogrogayno lacallahum yafqahuuna likay yafqahuu. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen waqtigii saxaabata rasulillahi sal dagaalkii dhex maray, fitantii dhex marta saxaabata rasulillahi sal ly slam, laakiin rasuulka kuma gaar yeelino, ummadoon o dhan way sugaysaa baa layidhi. Wakadaba waa ay beeniyeen. Marka markiiba waxaan aan muujinaynaa qoomka ka dambeeya. Wakadaba waa ay beeniyeen bihi qur'aankii qowmuka qoomkaaga waa ay beeniyeen, walxaal huwa qur-aankiina alxaq uu yahay. Qul waxaa tidhahdaa lastu anigu ma ihi calaykum idinka biwakiilin mid wakiil idinka ah anigu ma ihi. Likulli naba'in khabar walbana mustaqarun meeluu ku sugnaada buu leeyahay. Wasawfa taclamuuna dib dambana waad ogaan doontaan. Shay walbaba meeluu ku sugnaada buu leeyahay. Idan lastu calaykum biwakiil bimacnaa ay lastu muxaafidan cala acmaalikum xataa ujaaziikum biha, anuu mid idin ilaalinaya mihi, acmaashiina shaqa kuma lihi. Lii camali walakum camalakum ti ay lahaayeen ambiyada oo kale wey, ama nabigaba ku dhehlayiri oo kale, lasta calayhim bimusaytir oo kale wey. Anugu shaqa idinkuma lihi, abaalmarinta ilah ba u taal. Waa meesha culimada wakadaba bihi qowmuka huwa alxaq qul lastu calaykum biwakiil. Qaar baa waxay leeyihin aayat alqitaal baa lagu nasakhay, aayat alqitaal baa lagu nasakhay, laakiin taa macquul maaha. Likulli naba'in mustaqarun maxaa loola jeeda? Ay likulli naba'in xaqiiqa, xaqiiquu leeyahay waqti uu dhacayo.
Yani waqti baa loogu talagalay, waqtigana kama hormarayo, dibna ugaga dhici maayo. Ama likulli camalin jazaa, camal walbaba abaalmar buu leeyahay, iyo wixii la mida. Intaba marka waa lagu fasiray. Culimada qaarkood waxay leeyihin hada alamr istaqar yowma Badar, yowma Badar, dagaalkii Badar soo tii lagu kala baxay maaha, oo Ilahi subxana wa taala gaal iyo muslimba uu kala saaray sooma? Waxay ahaataba likulli naba buu rabbi alcaalamiin, naba Badarin ma dhihin walaa naba Uxud ma dhihin, likulli naba, khabar walbaba mustaqarun buu leeyahay rabbi alcaalamiin. Si ayaddu leedahay meeluu ku sugnaado, yani waxbuu wadarayn doonaa, natiijuu yeelan doonaa, shay walba meel buu markaa u bixi doonaa biidn illahi subxana wa tacaala. Wasawfa taclamuuna, dib dambaad ogaan doontaan. Waidaa ra'ayta aladiina, kuwii haddaad aragtid, yakhuuduuna dabaalanaya, fii aayaatina, aayaadkeena dhex dabaalanaya haddaad aragtid, faacrid, ka jeeso, canhum, iyaga xaggooda ka jeeso, xataa yakhuuduu, ilaa ay ka dhex galaan, fii xadiidin, sheeko, sheekadaasoo hayrihi, qur-aanka aanan ahayn. Wa imaa yunsiyannaka, hadduusa ku halmaansiiyo, ashaytaanu, shaytaan, adoon iska warhayn haddaad la fariisatid, falaa taqcud, ha fariisanin, bacda adikraa, xusuus ka gadaal, maca alqowmi, qowmkii la jirkooda, aldaalimiina, daalimiinta. Waad halmaantay sooma? Markaad xusuusto markiiba ka istaago. Aayadan alkhawd luqada carabiga asalka markii biyaha la dhex coomo ama wax la dhex gala loo isticmaala shayga xisiga, macnawiyaadkana hawl kale markuu iska dhex dabaasho, howlaan lagu dirsan baad gashay, markaa la takhuud wey, qofku wuxuu dhex galay ay daaka fi amrin laa yahumu, waxbuu dhex galay. Huna marka alkhawdkaas waa dadka marka aayadaha Ilahay la durayo, waa nimanka mushrikiinta markay meesha fadhiyaan, meelaha diinka Ilahay wax loogaga sheegayo, meelaha diinka Ilahay wax lagu caynayo, dadka markay meesha soo fadhiisaan fadhi kudirka, shaqo kale aan lahayn inay diinka duraan mooyaan, qolyaha sidaasoo kale samaynaya lama fariisan kartid wey, oo noocan istihzaa ay markaa u wada. Idan aayaddan culimmada qaarkood markay fasirayaan waxay leeyihiin hala fariisanina dadka iska dooda, hala fariisanin oo aayaadka Ilahay ku dooda. Ibnu Carabi wuxuu leeyahay aayaddana waxay daliil u tahay ahli alkabaa'ir, dadka dunuubta waaweyn gala ee mukhadaraad iyo khamre iyo zine oo hawshaa ka shaqeeya inaan lala fariisan karin, inay xaaraam ay tahay. Culimada qaarkood waxay leeyihiin haddii qofkii aayaadka Ilaahay suu doono isaga fasira biduuni cilmin, meel u tiigsana iyadaan jirin, waa la goynayaa, ama kaafir ha noqdo ama muslim ha noqdo. Qaar waxay leeyihiin bimacnaa aayaddu waxay diideysaa dhulka cadowga in la galo oo la dego oo masaaxiifta loo qaado, meelaha iyagu ay degan yihiin masaaxif in loo qaado, ama kanaa'istooda ha noqoto ama macaabidooda ha noqoto, in lala fadhiisto dadkaana muslimiinta aanan ahayn iyo ahlbidac in lala fadhiisto marba haddii kitaabka Ilahay la durayo. Waxay ahaataba waxay culimmadu ay qalo ku fasiraan aayadan ahlulbidac in wax laga dhegaysanay, walaakin dadkii saalixiinta ka mid ah salaf hadi lumma, nin baa inta u yimid wuxuu yidhi, wuxuu ahaa marka nin ahlulbidac u ahaa, wuxuu la hadlay Abu Cimraan Annakhaci, markaasu ismac minii kalima, kelimada iga dhegayso. Intuu saa ugu jeestay buu yidhi walaa nisfa kalima, haafkeeda xitaa kaa dhegaysan maayo, marba haddii Ilahi subxana wa tacala saa u yidhi. Waxay culimmadu aayadan ay ka qaateen oo kale, Fudayl bin Ciyaad wuxuu yidhi qofkii qof bidco wada jeclaada Ilahi subxana wa tacala amarkiisuu buriyaa. Kow, nuur alislaam baa qalbigiisa laga saaraa. Haddii inantiisa uu u guuriyana nin mubtadica, raximkii buu jaray. Qofkii la fariisa qof mubtadicana xukumkiisa xikmadiisa la aqbali maayo, xikmada Ilahi subxana wa tacala ka qaadaa. Hadduu og yahay yani ninka kan inuu yahay qofkii aad aragtay buu yidhi bidcada inuu necab yahay, ogow qofkaas Ilahi subxaana wa tacala maqfiru marka u keeni doonaa. Aayaddan marka waxay muujisay haddii aayaadka Ilaahay waa fadhi walba midkuu doonaba ha noqda, meesha diinka Ilahay wax loogaga sheegayo adna aadan difaaci karin inaad fariisatid maaha wey aayaddu macnaheeda. Allah wuxuu yidhi waidaa ra'ayta aladiina, kuwii haddaad aragtid, yakhuuduuna dabaalanayay, fii aayaatina, aayaadkeena wax ka sheegayay, ku jeesjeesayay, fa acrid, ka jeesa, canhum, iyaga ka dhaqaaq, xataa yakhuuduu, ilaa ay ka galaanoo, fii xadiidin, hadal, hadalkaasoo hayrihi, kii aanan ahayn, yacni qur-aanka waxaan ahayn hadday ka hadlayaan mushkilad male, la fadhiiso. Wa imaa yunsiyannaka, hadduusa ku halmaansiyo, ashaytaanu, shaytaan, falaa taqcud, ha fariisanin, bacda adikraa, xusuus ka gadaal, maca alqowmi, qowmka la jirkooda ha fariisanin, aldaalimiina, daalimiinta ee mushrikiinta. Culamada qaarkood marka waxay leeyihin aayaddan khitaabka nebiga u dhacaya, hase ahaadan bay nasakhday bay leeyihin. Leesh? Maxaa yeele ruksadu waxay jirtay oo ah walaakin dikra, mushkilad ma leh, wamaa cala aladiina yattaquuna min xisaabihim min shay, way la fariisan karaan. Ruksadaas waxayd qabla alfatx, waqtigana tuqya jirto, waa lais ilaalin jiray. Ilan aayadda markii nabiga tiri lama fariisan kartid dadka tuqaada, mushkilad male hadday la fariisaan baa laga fahmaya, wamaa cala aladiina yattaquuna min xisaabihim min shay, mushkilad inaan lahayn baa laga fahmaya. Haddana waxay culimadu leeyihin aayaddana waa la nasakho, waxaa lagu nasakhay tii ka dambaysay oo ahayd waqad nazala calaykum ee nasoo marto fi suurati Nisa. Haddaba nebigaan la fariisan karin, iyagaan la fariisan karin, intuu marka mamnuucay ka tahay. Macnaha way macnaha ay culimmadu marka ay faa'iideeyeen. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay Wadari aladiina, kuwii ka tag, ittakhaduu yeeshay, diinahum diinkooda ka yeeshay, laciban ciyaar ciyaar ka yeeshay, iyo walahwan baashaal ka yeeshay. Laciban ka lacibi sibyaani, yaryarka say u ciyaaraan oo kale, walahwan ka lahwi lkuhuul, garmadowga baashaalkooda oo kale. Waana soo fasilin labada kalimadood waxay ku kala duwan yihiin. Midna inay xaraka filjasad u baahan tahay, fudfudayd uu ku jiro sida ciyaalka oo kale iyo xarakaadkooda. Midna wuxuu rabaa xarakadii ma haya, waa nin da-ah ama wuu culus yahay ama wuxuu gaaraa marxalad aanu dhaqdhaqaaqi karin, laakiin wuxuu rabaa inuu waqtiga ku lumiyo, push the time meesha la dhahaw, timeka in lagu lumiyo. Marka waa baashaalkii wey. Kuwa diinkooda saa ka yeeshay, kuwa faraha ka bixi oo wagarathum ay kadisay alxayaatu nolosha addunya ay dhoweyd. Wadakir waani bihi, qur-aanka dadka kuwaani, an tubsala nafsun, lianlaa tubsala nafsun, si aan naf halaag loogu dhiibin, bimaa kasabat, bisababi maa kasabat, waxay geysatay sababteed. Laysa laha xaalayna u ahaanay nafsadaas min duuni illahi ilaahay sokadii waliyun mid arrinkeeda tawaliya, walaa shafiicun mid u gargeliyooda u ergooda. Wain tacdil hadday isku furato, kulla cadlin furasho dhammaanteedna, laa yu'khad aan la aqbalin minha iyada. Ulaa'ika kuwaas aan wax laga dhagaysanayn alladii kuwi weeye ubsiluu loo halaag dhiibay bimaa kasabuu, bisababi maa kasabuu waxay la yimideen sababteeda. Lahum waxay leeyihiin sharaabun cabitaano min xamiimin biyo kulul ah, iyo cadaabun cadaab bay leeyihin, cadaabka aliimun laxawiya, bima kaanuu yakfuruuna bisababi kufrihim, gaalnimadooda sababteed. Aayaddanna waxay muujinaysaa wadar aladiina culimadu marka diinahum qolyahan la sheega waa maxay? Waa dad diinkooda dhan ciyaar markaa ku salaysan. Bacdu almufasiriin waxay dhaheen ciidooda oo ciyaar iyo intaa ma dhaafsiisna, fii xiin ciida ummati Muxamed ay tahay salaad iyo dikri iyo khushuuc iyo sadaqa layna farayo. Waa tafsiir marka meeshiisa noqon kara, jimco leh oo jamaaco leh oo fitri leh oo gowrac leh ciideena marka la fiiriyo, amaba bisifa caama diinkooda ciyaar ciyaar, diin isaga dhama ma aragtay diimahan kala duwan adigu mid doontayba soo qabe, diin walbaba maalin la boodbooday qabtaa, la boodbooday. Fii xiin diinina alxaniif uu yahay diin jidiyadiisa leh, xanafiya samxa ah ee ku dhisan yani mabaadi ummadda markaa wax marka wax kool u ah ee markaa wax tari karta. Haddana aayadda waxay tidhi an tubsala nafsun bima kasabat. Kelimad ibsaalka luqada carabiga rahan marka la dhigto na waa lagu magacaabaa. Qofka markii la yidhaahdo sullima fulanu lilhalaaki, halaag baa loo dhiiban, waa lagu magacaabaa. Ibsaal kelimadu meeshaasay ka timid, waana xataa jarad calayha ma aragtay ashcaar alcarab wa ibsaali baniya bigayri jurmin markuu tilmaamayo kale, ilmahayga iyagoo dembi aanan gelin inaan gacanta u geliyo halaag, arrinkaas macquul maaha markuu leeyahy walaa dami muraaqin, shicir saas oo kalea wuxuu muujinaya marka ibsaalka kelmadda in loola jeedo. Allah marka wuxuu leeyahay maanta waani, maanta waxtari, waanad wax taraysaay, maanta ayuu darsi wax tarayaa iyo mawcidada. Waa goorma? Intaan nafsada inta la qaban aan halaag lagu sallimin. Maanta marka qofka markaa isqaban karaa, xariga dib usoo dhufan karaa. Allah wuxuu leeyahay jala wacala wadari aladiina kuwii faraha ka bixi, wadari aladiina kuwii ka tag, ittakhaduu yeeshay diinahum diinkooda laciban ciyaar ciyaar ka yeeshay, walahwan baashaal ka yeeshay, wagarathum ay kadisay alxayaatu nolosha addunya ay dhoweyd. Wadakir waani bihi qur-aanka dadka kuwaani an tubsala nafsun lianlaa tubsala nafsun, naf inaanan loo halaag dhiibin, bimaa kasabat ay bisabab maa kasabat waxay geysatay sababteeda. Laysa laha xaalayna u ahaanin nafsadaas goorta loo halaag dhiibayo min duuni illahi ilahay sokadii waliyun mid arrinkeeda tawaliya, walaa shafiicun mid u ergooda aanay jirin. Wain tacdil hadday isfurato, ay tuxaawil an tacdil inay isku furato, ransom ay bixiso, kulla cadlin furasho dhammaanteed, intan ha laga qaato waxaan baan bixinaya, laa yu'khad minha aan laga qaadanayn. Ulaa'ika kuwaasu aladii kuwii weeye ubsiluu loo halaag dhiibay bimaa kasabuu bisababi kasbihim waxay la yimideen sababteed. Lahum sharaabun bay leeyihiin cabitaan oo min xamiimin biyo kulul ka ahaaday, wa cadaabun cadaabna way leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun la xawiye, bima kaanuu yakfuruuna bisababi kufrihim gaalnimadooda sababteed dambiyo cadaab ku mutaysteen buu rabbilcaalamiin markaa tilmaamaya. Qur-aankana yani marka waa tan uu leeyahay low ana lahu ma fi lardi jamiica wamithlahu maca, dhulka muggiis hadday la yimaadaan dahaba laga dhagaysan maayo. Laa tajzi nafsun can nafsin shaya walaa yuqbalu minha cadl walaa tanfacu shafaaca walaa yuqbalu minha shafaaca walaa yu'khadu minha cadl. Qur-aanka labada marba uu tilmaamayo la dhagaysan maayo fi hadihi alxaala. Allah marka wuxuu leeyahay qul waxaad tidhahdaa anadcuu miyaanu caabudaynaa min duuni illahi ilaahay sokadii man miyaan caabudaynaa laa yanfacunaa waxba aanana tarayn, walaa yadurunaa aanana dhibayn, wanuraddu miyaana la celinayaa calaa caqaabina cirbaheenna miyaa lanoo celinayaa bacda id hadaana Allah kadib markuu ilahayna hanuuniye kadib, Kaladii midkii oo kale xaalaan la mid nahay, istahwathu ay duufsatay, ashayaatiinu shayaatiintu ay duufsatay, fi lardi dhulka dhexdiisa, xayraana xaal mid isagu wareersan. Lahu xaal ay u ahaatay asxaabun, ay u ahaadeen asxaab, asxaabtaasu yadcuunahu ugu yeeray ila alhudaa hanuunka, qaa'iliina lahu iyagoo kule i'tinaa noo imow. Qul waxaad tidhaahdaa ina huda Allahi ilaahay hanuunkiisa ayaa huwa alhudaa hanuunkiiya. Wa umirnaa innagana waxaa layna faray linuslima inaan u hoggaansanno lirabbi alcaalamiin caalamiinta rabbigooda. Wa an aqiimu salaata, salaada ogaa layna faray. Wattaquuhu ilaahay ka baqaa layna faray. Wa huwa ilahay aladii macbuud wey ilayhi xaggiisa tuxsharuun ladiin kulminayo. Aayadda marka waa aayad caama ee muujinaysa qofka muuminka ah inuusan marnaba diyaar aanu u ahayn bacda hidaayat illahi jala wacala. Waqul in batan marka in aayaddii nasoo martay oo kale haddaan qad dalaltu idan wamaa ana min almuhtadiin. Marba haddii ilaahay uuna hanuuniyay, ma haddaan dib u rogaal celinaynaa? Waxaa muuqata marka dad muhtadiinoo meel joogo, ahlu khayra, ahlu diin oo iltizaam leh, iyo dad ahlu baatil oo meesha jooga oo nimankii ahlu baatilka ay u gacan haatinayaan si ay qolyahan markaa u duufsadaan oo meel markaa ugala dhacaan, ay leeyihin war ka soo laabta hanuunkiin, iyaguna ay leeyihin war ma haddaan innagoo mu'miniina dib u goranaa gaalnimada dib ugu rogaal celinaa, ma suurtagalba? Hadihi alaaya waxay bacdu almufasiriin tilmaamay riwaayat Abi Saalix inay kusoo degtay Cabdiraxmaan ibn Bakrin Asidiiq. Waxaa dhalay Abubakr radi allahu canhu wiilkiisa oo ah akbar awlaadihi. Waxaana la sheegaa inuu intii aanu muslimka aanu noqonin ka hor inuu aabihii iyo hooyadiiba gaalnimada ugu yeeri jiray, fii xiin aabihii hooyadii iyaguna marka isaga islaamka ugu yeeri jireen. Waxaa kaloo la sheegaa xitaa in ma aragtay dabcan Abu Camar markuu tilmaamaya taariikhdiisa wuxuu yidhi Umu Rumaan baa dhashay hooyadii ahayd binti Xaarith, wuxuuna la dhashay Caaisha ku aabba ku hooyo ahaa. Dagaalkii Badar iyo dagaalkii Uxud wuxuu kasoo jeeday safka mushrikiinta, gaaladu kasoo jeeday. Ilahi subxana wa tacala marka wuxuu qadaray Cabdiraxmaan oo akbar awlaadi Abibakrin Asidiiq inuu soo islaamo, islaamkiisu u wanaagsanaado. Nabiga sal ly slam buu saxaabi u noqday. Kadibna hudnadii Xudaybiya sanadkii lixaad ee heshiiskii treatyga nabad xabad joojinta lakala saxiixday meesha goobjoog buu ahaa. Marka waxay leeyihiin xataa ahlu siira waxay tilmaameen magaciisa waxaa lihi jiray Cabdulkacba, Cabdulkacba, Kacbada addoonkeedu macnaha. Kadib nabiga sal ly slam magaciisa intuu bedelay Cabdiraxmaan baa lagu dhahaa buri sacaddan laga bilaabo awlaadda Abubakar uu dhalan isaga ugu weynaa. Marka waxaa la sheegaa macnahaas. Haddaba xaaladaabay aayaddu sifaysay bay leedahay. Haddii sabab wuruud nuzuulka aayaddu leedahay fa biha wa nicma, haddii kalena aayaddu bisifa caama, ma hadda anoo mu'mina kadib markii Ilahi subxana wa tacala hanuunkan i tusay oo khayrkan i tusay dib ugu ragaal celinaya gaalnimo? Idan wanuraddu calaa acqaabina waxay muujinaysaa qof islaamkii soo galay oo gaalnimo ka soo baxo, Ilaahay soo hadeeyey, oo qolyo kale maanta ay u gacan haatinayaan rabaan inay duufsadaan, marka inuu ka beri noqdo jala wacala. Marka wuxuu leeyahy qul waxaa tidhahdaa anadcuu ma waxaanu caabudaynaa min duuni illahi ilahay sokadii maa laa yanfacuna waxaan waxbana tarin, ay laa yajlibu lana nafcan walaa yaduruna, ay walaa yadfacu cana daran, ama in la dhaho mathalan ama laa yaduruna aanan dhib markaa noo geysan karin, ilan bimacnaa sanam meel taagan oo aan haddaan khalad galana aanan aniga ciqaabi karin, haddaan wax weydiistana wixii aan weydiisto aanan isiin karin, oo kabasiti kafayhi ila almaai liyabluga faah wama huwa bibalighi wama ducaau lkaafiriin ila fi dalaal taagan, oo Allah subxaana wa tacala dacufa altaalib walmatluub uu leeyahay, oo gacan haddaan taagto waxba ii tari karin, miyaan aniga ku daba faylayaa wey? Wanuraddu mana la celinayaa calaa caqaabina, cirbaheenna miyaa lanoo celinaya? Luqada carabiga irtada oo fulaanu rudda calaa caqibi, xaaladiisa hore ku laabtay wey, rajac ilaa xaafirati xayraana. Wanuraddu mana la celinayaa dheh calaa caqaabina, cirbaheenna miyaa lanoo celinayaa bacda id hadaana Allahu, ay bacda hidaayati illahi iyaana, kadib markuu ilahayna hanuuniyay kadib miyaa dib lanoo celinayaa? Kaladii midkii oo kale xaalaan la mid nahay istahwathu ay duufsatay ashayaatiinu ay duufsatay, oo bimacnaa shayaadiintii baa duufsatay. Marka istahwaa kelimadda hawa bay ka timid, shaydaan baa duufsaday, hawa bay ka timid. Iyo kelimata hawa markay ficilka haa iyo waa ya uu ka kooban yahay, markii dalab la rabo waa la sudaasiyeeyaa. Marka si loo sudaasiyey facdii istikhraajkana waa meesha waa inay timaado. Istahwathu way duufsato way influence bay ku sameeyeen. Kaladii midkii xaalaan la mid nahay oo kale istahwatu shayaatiinu shayaadiintu ay duufsatay fi lardi dhulka ku duufsatay, xayraana xaaluha mid xayraana oo wareersan. Lahu xaalay u sugnaatay asxaabun asxaab, asxaabtaasu yadcuunahu ugu yeerayaan ila alhuda hanuunka ugu yeerayaan, iyagoo leh itina noo kaale. Qul waxaa tidhaahdaa ina hudallahi ilaahay hanuunkiisa ayaa huwa alhuda hanuunkii.
Jumla ismiya la isticmaalay. Jumla ismiyana waxay faa'iidaysaa athabaat waldawaam, athubuut waldawaam bay faa'iidaysaa. Huwa alhuda wa huwa oo mubtada iyo alhuda oo khabara, oo bimacnaa Allah subxaana wa taala hanuunkiisa waa hanuun fadhiya, rabb alcaalamiin jala wacala hanuunkiisa. Wa umirnaa, waxaa layna faray, linuslima, inaan hoggaansanno, lirabbi alcaalamiin, caalamiinta Rabbigood. Wa an aqiimu salaata, salaada oogana waa layna faray. Wattaquuhu, Ilaahay ka baqana waa layna faray. Wa huwa Ilaahay aladii macbuud weeye ilayhi xaggiisa tuxsharuun ladiin kulmani. Wahuwa Ilaahay aladii macbuudka weeye khalaqa asamaawaati, cira ka abuuray, waalarda, dhulkana abuuray, bilxaqi, ay khalqan multabisan bilxaqi, uumis xaq ku dheehan. Wa yowma yaquulu, yowmadaa marka meesha taal saddex taqdiirba waa suurtagal. Wadkur yowma inaad tirahd waa suurtagal, wattaquu yowman inaad tirahd waa suurtagal, amaba jumlada ka dambayso qowlu kun kun fayakuunuda dambaysa in marka waa yowmadaas ay ku camal falaysa, intuna waa suurtagal. Wa yowma yaquulu, wadkur xus yowma maalin yaquulu Ilaahi subxaana wa tacaala uu leeyahay lishay uu leeyahay kun ahaw, fayakuunu uu ahaanayo, fahuwa shaygan yakuunu uu ahaanayo. Marka haddaa qirada yakuunu aad aqrisid, fahuwa yakuunu baad leedahay. Yani Ilahi subxana wa tacala shay markuu rabo inuu ahaysiiyo uma baahna in process dheer ijraa'aad lasoo maro, kun un baa la dhahaya, kadibna shaygu uu ahaanaya. Ilaa bacd alcaarifiin ay dhaheen Allah subxana wa taala amarkiisa inuu meel maraayo bayna annuuni wuxuu u dhexeeyaa keliya kuntaas oo nuunta iyo fa'daas u dhexeeya alfa, yani bimacnaa shaygu uu samaysan intay fa dhamaystiran. Allah marka wuxuu leeyahay qowluhu, Ilahay qowlkiisa, alxaqu waa kii xaqa ahaa. Walow rabb alcaalamiin wuxuu leeyahay almulku, boqortinimada, yowma maalin yunfakhu la afuufayo, fi suuri, buunka la afuufayo. Caalimu lghaybi, huwa Ilahay caalimu lghaybi, waxa qarsoon Allah ku cilmi badan weeye, iyo washahaadati waxa muuqda. Wa huwa Ilahay alxakiimu, allihii falsan wey, alkhabiiru ee xogagaale gun og wey rabb alcaalamiin. Annafkhu fi suuri dabcan laba mar way noo iman doontaa iyadoo faahfaahsan biidn illahi subxaana wa tacaala, in Ilahay xadiidkii Cabdullahi bni Camr in buunka la afuufi doono. Markaasuu leeyay nabiga falaa yasmacu axadun, qofkii maqlaba dhegtuu u raaricin doonaa buu yidhi. Waxaana ugu horreyn doona nin geeliisii darka saa marka xaggaa ugu sii riixaya, ugu sii siqaya ayaa maqli doonaa buu yidhi. Uu suuxi doonaa, dadkii way ka dabawada suuxi doonaan, ka dabawada suuxi doonaan. Kadib baa Ilahi subxana wa tacala roob soo dejin doona. Roobkaa markuu soo dego kadib dadka dib dambe usoo noolaan doonaan. Idan marka nafqo kale ayaa dhici doonta, fa idaa hum qiyaamun yanduruun. Meesheeda markaan gaarnaan dul istaagi doonaa. Wa huwa Ilahi aladii macbuud weeye khalaqa asamaawaati, ciro ka abuuray, waalarda, dhulkana abuuray, bilxaqi, xaq buu ku abuuray. Wa yowma yaquulu, wadkur xus yowma maalin, ama wa yowma maalin yaquulu uu leeyahay kun uu leeyahay oo fa yakuunu shayga uu ahaanayo, qowluhu rabbilcaalamiin, qowlkiisa alxaq wey maalinkaa isaga ah. Marka taana marka way dheeraanaysaa haddaad doontiin wadkur yowma yaquulu kun fayakuun, jumladdu way dhamaatay. Marka qowluhu rabbilcaalamiin marka alxaq waa kii xaq ahaa. Walahu rabbilcaalamiin wuxuu leeyahay almulku, boqortinimadii, yowma maalin yunfakhu la afuufayo, fi suuri, buunka la afuufayo. Caalimu lghaybi, huwa rabbilcaalamiin caalimu lghaybi, waxa qarsoon buu rabbilcaalamiin cilmi u leeyahay, wa shahaadati waxa muuqda. Wa huwa Ilahi alxakiimu, allihii falsan wa alkhabiiru ee gun og. Maqrada waxay ku bilaabatay wacindahu mafaatixu lghaybi, waxayna ku dhammaatay caalimu lghaybi washahaada, oo ah arrin markaa isku jaango-an. Wailaa huna wabillahi towfiiq.